Yahay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimaa diinta, dhalinyarada iyo dhammaan beesha Guuleed Garaad ee meesha fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawl weyn baa maaragtay aad ma taqaannaa u fadhidaan oo meesha idinka gaadhay. Marka aniga qudheedana hawl weyn baad xaggayga u soo riixdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in idinka iyo aniga iyo waxa muslimiinta ah horta wixii khayra u waafajiyo. Taa waxaa ii xiga in insha Allahu wixii khayra may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aan u wada shaqayno dadka deegaanka, iyo dadku aad buu u dayacan yahay. Wuxuu u baahan yahay adeegyo, bini aadamku u baahan yahay adeegyadii oo dhan baa ka wada maqan, hadday mid caafimaad ahayd, hadday ahayd adeeg dhaqaale, mid tacliimeed. Marka waxaan idin leeyahay aynu wada shaqayno sidii dadkeena aynu u horumarin lahayn oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu xidmi lahayn, meel nabadgelyo iyo mustaqbalnana dhalinyarada iyo aynu u samayn lahayn. Marka Ilaahay baan mataqaana khayr mataqaana inooga baryayaa, waana idin